Salaamullaahi calaykum, kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, idlahaantiinba kusoo dhowaada warkiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada warkayaga kuwa ugu door karoon waxaa ka mid ah dagaal ay dad badani ku laadeen oo ka dhacay dalka Yemen, dowladda Iiraan oo wadahadal ugu baaqday dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, Turkiga oo fariin adag u diray ciidamada dowladda Suuriya ee jooga gobolka Idlib, Maraykanka oo wadahadal ugu baaqay dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, shil diyuuradeed oo ka dhacay garoonka diyuuradaha Istanbul, Jacob Zumaha ay maxkamadda doonayso oo la arkay isaga oo qori sita, culayska siyaasadeed oo ka degay madaxweyne Donald Trump iyo qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan, waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 6da bisha labaad sanadka 2020-ka. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo intaasi ka fidsan. Aynu ku bilownay dagaal dad badani ay ku dhinteen oo ka dhacay dalka Yemen. Militariga dowladda Yemen ayaa dilay ugu yaraantii 15 ka tirsan Xuutiyiinta dagaalka ba'an kula jira xulafada Sacuudiga iyo dowladda dalkaasi. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay gobolka la yidhaahdo Al-Jawf. Wakaaladda wararka Sacuudiga ee SPA ayaa warinaysa inay dhinteen 15 ka mid ah ciidamada dagaalyahanada Xuutiyiinta kadib markii dagaal toosa uu dhex maray ciidamada dowladda oo garabka haysta xulafada ay horkacayaana Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Sacuudiga. Dowladda Yemen iyo saaxiibadeeda dagaalka ku garab siinaya ma aysan sheegin wax khasaare ah oo dhankooda soo gaaray intii uu dagaalkani qaraaraa socday. Dhanka kale, dowladda Iiraan oo wadahadal ugu baaqday dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay aadaaha ka qaaday inay diyaar u tahay inay wadahadal la furto dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya oo ah dowladaha Khaliijka kuwooda ugu itaalka weyn. Labada dowladood iyo xukuumadda Tehraan ee fadhigeedu yahay dalka Iiraan ayaa ahaa kuwaanan isku wanaagsanayn, islamarkaana ay xukuumadda Tehraan u aragto labadani dowladood in ay ka mid yihiin dalalka ay cadaawaddu kala dhexayso. Safiirka dowladda Iiraan u fadhiya dalka Ciraaq, Iraaj Masjedi, ayaa waxa uu warbaahinta ka sheegay in Iiraan ay doonayso inay wadahadal lagu soo afjarayo xiriirkaanan wanaagsanayn ee kala dhexeeya dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudiya la bilaabo. Dhinaca kale, hadalka ka soo baxay dowladda Iiraan ayaynan weli ka jawaabin dowladaha reer Khaliijka, balse waxaa loo arkaa in haddii ay suurto gasho ay noqon doonto mid dhaxalgal u ah xasiloonida siyaasadeed ee gobolka ka taagan. Dhanka kale, Turkiga oo fariin adag u diray ciidamada dowladda Suuriya ee jooga gobolka Idlib. Waa waajib, ayuu yidhi, in ay dib uga baxaan gobolka Idlib haddii aysan ka dhaga adkaadaan hadalkeenna ah in xoogga Suuriya ay dib uga baxaan gobolka. Ankara waxa ay qaadi doontaa tallaabo muhiim ah, ayuu hadalkiisa ku shaaciyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Hadalka madaxweyne Rajab ayaa waxa uu imaanayaa 2 maalin un kadib markii ay labada dowladood ay isweydaarsadeen gantaallo askar badani oo labada dhinacna ay ku dhinteen. Erdogan ayaa dowladda Ruushka ugu baaqay inay xalliso ama ugu yaraan ay wax ka qabato xadgudubyada ay gobolka Idlib ka geysanayaan askarta xukuumadda Suuriya iyadoo aanay jirin wax caraa. Sidaasi waxaa yidhi madaxweyne Erdogan. Hanjabaada Ankara ayaa daba socotay kadib markii maalmihii la soo dhaafay 500,000 oo ruux ay u qaxeen xuduudda dhinaca Turkiga uu la leeyahay Suuriya, kaasi oo walaac baani ku haya xukuumadda Ankara. Maraykanka oo wadahadal ugu baaqay dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. War qoraal ah oo kasoo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxa ay wadahadal ugu baaqday dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira dalka, islamarkaana ay dhameeyaan khilaafka ka dhexeeya. War-saxaafadeedkan kasoo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Maraykanku uu ku boorinayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah inay dib u soo celiyaan wadaxaajoodyadii iyaga oo kaashanaya beesha caalamka. Maraykanku waxa uu ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, baarlamaanka Soomaaliya iyo saamileyda siyaasadda inay iska kaashadaan sugidda amniga iyo sidii ay u dhici lahayd doorasho lagu kalsoonaan karo sannada 2020 ilaa iyo 2021.
Sidoo kale Maraykanka ayaa sheegay inuu sii wadayo dadaalkiisa dhexdhexaadinta ee dowladda federaalka iyo dhammaan madaxweyneyaasha shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Maraykanka waxa uu tilmaamay in doorashooyin dhowaan ka dhacay dowlad goboleedyada ay ahaayeen kuwo aanan dhammaystirnayn, balse waxa uu ugu baaqay inay xoogga saaraan dib u heshiisiinta. Dhinaca kale, shil diyuuradeed oo ka dhacay garoonka diyuuradaha Istanbul, saddex qof ayaa dhintay, tiro ka badan boqolaal ruux waa ay ku dhaawacmeen kadib shil diyuuradeed oo ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Diyuuradan ka duushay garoonka diyuuradaha ee Sabiha Gokcen ee magaalada Istanbul xalay saqdii dhexe ayaa mar qura waddada ka baxday. Diyuuraddu waxa ay ku dhacday meel geeda oo ka baxsan garoonka, iyada oo dadka dhaawacmay ay ku badbaadeen in diyuuradda aysan qarxin. Dadka dhaawaca qaba ayaa la dhigay cisbitaalada waaweyn ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Weli waxaa socda gurmad aada u xoogan oo ay wadaan laamaha caafimaadka waddanka Turkiga. Dhinaca kale, Jacob Zumaha ay maxkamadda doonayso oo la arkay isaga oo qori sita. Madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa kasoo hormuuqday baraha bulshada isaga oo sita qori, saacaduun kadib markii maxkamad ku taala dalkaasi ay amartay in lasoo xiro. Arrintani ayaa hadalhayn ka dhex dhalisay barta Twitter-ka warbaahinada Koonfur Afrika, waxa ayna ku warantay in Zuma uu sawirkiis ka qaaday xilli uu ku sugnaa gurigiisa oo ku yaala gobolka KwaZulu Natal. Sawirka waxa uu soo geliyey bartiisa Twitter-ka xilli uu qoriga uu dul saartay mooto. Talaadadii ayay ahayd markii maxkamad ku taala Pietermaritzburg ay amar ku bixisay in lasoo xiro madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma, kadib markii uu ku guulaystay inuu kasoo hormuuqdo maxkamadda. Jacob Zuma oo loo haysto dacwad musuq maasuq ayaa lagu waday inuu kasoo hormuuqdo maxkamadda, balse xaaladiisa caafimaad ayaa laga deeriyey, sida ay sheegeen qareenadiisa. Qareenkiisa ayaa ku dooday in maxkamadda looga baahan yahay inay ogaato xaaladda caafimaad ee Zuma. Laanta qaran ee arrimaha dacwadda ayaa ku dooday in warqadihii muujinayay inuu xanuunsanaa Zuma ay ahayd mid aan la aqbali karin, maadaama ay u muuqatay in taariikhda wax laga bedelay. Haddii maxkamadda ay xaqiijiso inuu ka been sheegay xanuunkiisa islamarkaana uu kusoo hor muuqan waayo maxkamadda 6da bisha May, in ay ka dhigan tahay in lasoo xiro. Zuma waxaa lala xiriirinayaa musuq maasuq dhanka ka ganacsiga hubka 90-meeyadii, balse waa uu beeniyey inuu wax dembi galay. Dhanka kale, culayska siyaasadeed oo ka degay madaxweyne Donald Trump. Madaxweynaha dowladda Mareykanka Mr Donald Trump ayaa ka badbaaday xilka qaadis ay damacsanaayeen siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka Koongareeska, kadib markii lagu waayay wax dembi ah. Arrintani ayaa soo afjaraysa culayskii siyaasadeed ee haystay madaxweynaha Mareykanka bilihii lasoo dhaafay, waxaana arrintani aada ugu kala qaybsamay shacabka Mareykanka. Aqalka Sanadka oo ay ku badan yihiin xildhibaanada xisbiga madaxweyne Donald Trump ee Jamhuuriga ayaa 52 waxa ay u codeeyeen in uusan wax dembi ah gelin, halka 48 xildhibaan oo u badan xisbiga Dimuqraadiyiinta ay u codeeyeen in madaxweyne Donald Trump uu ka tallaabsaday sharciga, xilkana laga qaado. Bishii Nofembar ee sanadkan, madaxweyne Trump waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee xilka qaadista ka badbaada, kadibna isu soo sharaxa doorashada madaxweyne. Aqalka Sare ayaa gaaray go-aan taariikhi ah kadib markii ay go-aamiyeen in aanan xilka laga qaadin Trump. Haddii ay dhici lahayd in Trump lagu helo dembiyada lagu soo eedeeyey, waxay noqon lahayd in madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence uu sii hogaamiyo Mareykanka. Aqalka Koongareeska oo ay ku badan yihiin siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ayaa mar hore u codeeyey xilka qaadista madaxweyne Trump, kadib markii ay ku eedeeyeen inuu sharciga jebiyey. Hase yeeshee, waxaa muuqatay intaasi aysan ku guulaysan. Ugu dambeyntii, qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax ka dhashay miino dhulka lagu aasay, kaasi oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan carwadii hore ee Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa la sheegay in lala egtay gaari uu leeyahay Agaasimaha wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya, sida uu inoo sheegay qof goobta ku sugnaa. Darawalkii waday gaariga ayaa la sheegay inuu qaraxa ku dhaawacmay, sidoo kalena uu jiro burbur soo gaaray gaariga. Ma jiro weli wax wara ee ka soo baxay taliska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Saaxiibada qiimiga badan oo guud ahaan waa inaginta warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa anigoo Jimuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga intaan dib kaga kulmayno, isma dhaafnay, nabadgelyo.